Barakacyaal horle oo hadeeri gudo magaalada Baydhabo xili barakacyaalkii hore iyon ku suganaya cabasho iyo muujiyayaan. Sida faahfaahinta warkuunsaninka fiiriyo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Kumad aha heetaa dabka war la saardaa la dhiri jara jelmida jara bakeeriga mahay qodobkan oo walaan la dhisaa isan argaasan wali lagaday habadkiisa 10 shilin maaba mal hayo.
Inkastoo qayladhaan xooggan iyo hakuweerahayta barakacayaasha ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo hatana weli mayba magaalada hadeerahaye barakacyaal horle oo ku hayaami deegaanadii oo ku sugan yihiin kooxo nabadiidka ee Al-Shabaab. Barakacayaasha ku sugan kaamka Kaalow ee xaafada Wadajir mayba ku midayiina dadka toddobaadku hor ha ka barakacay degmada Ufurow ina waaxiga Keesha, maybana dhowaan iyo hadeerana xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo. Maybana meelasay ka martageliyey guddoomiyaha xaafada Wadajir ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Macalin Xuseen Cali Gaale iyo guddoomiyaha degmada Ufurow Wilka Case sidii ay in sheegeen. Waa nooxaan oo ku mid eh dadka barakacayaasha cusub ee kaamka Kaalow oo ku hadla xaaladii nololeed i walyaabo yoon baahanyiin.
Ani wala nin gobda kaamka Kaalow an reer baraka i anna ma aragnay reer Ufurow anna ani wala nin gobda shalay walaa biyo nin kooyan wal kale nin kooy malle anna kaabulo may fadaan wala ma aragnay saxaafadda ma aragnay antiba maamul ee oo ma aragnay oo magaalada ka tirsan oo guddiga walba haadan ma ulmaawdiinka mayna fadaan ani wala nin gurmudona naha nin gobda may fadaan baahangna ariina ninka baahan, oryaanga ninka baahan, waayala ninka baahan, wal kasta aan baahangna wal may wala nin gobda fadaan nin gurmuda.
Baraka usubaana qaamka juro wala ray kaalaw haya bii fadaan beeda fadaan.
Bii fadaan beeda fadaan ini wala nasi oo fadaan.
Koy barakaan koyni le argaytan muriyan hajiise wanti Al-Shabaab
Camalkii dhawe lugta xabda
kule ma tay ilmo military.
Ufuro rogtuma markaas. Okay, sababtu maad marka?
Kule ma erkum wala telefoon.
Kasi dhibaatooyinka oo Al-Shabaabka dadka oo deegaanada iyo ku armayaan rogaan ka haya qayb ku tale. Okay, hadda marka may fadaasan laakiin qobad.
Madilaha kutaba dadka barakacayaasha maybasas oo kale dhibaatooyinka kale ee haysata dadkan danyarta ee ku hadalayay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Kaalow.
Kumad aha heetaa dabka war la saardaa la dhiri jara jelmida jara bakeeriga mahay qodobkan oo walaan la dhisaa isan argaasan wali lagaday habadkiisa 10 shilin maaba mal hayo maaba la hayo wal hagada faday mana teedan fafoolun isan argaasan wal suubi faday qurxii faday manwiinga dhasada fadeen gaari yab yab haka gurida fadeen beesa mahayan oo inta ku dareerawna magaalada koraan isku fado fadeen ilbaab saaradaano isku degaano amaansha saas ku sugan isku fado fadeen intaasba arday tabar adduun wey dhibkaasa jara. Markan waliba bahata ninka dorana walla am iyo an kala reenin jareena dirbaalka oo uu ku hoglo koyta meela fadheedo male man la karooro male marka iyada oon dhamaadeeno naf oo lishalfaniine inta in roorana liinga halbooydoodiyana ninshanay ka noolani alxamdulilah.
Wasaarado gargaarka iyo bani'aadanimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado samafalka ee ka sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayalen ku fadhi iniyo ku jawaab nagaan qaylo dhaanta kuweerasa dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Baydhabo ina waaxishe. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.